Okay, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Ma garateen? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, ii soo dhawaada. Saaxiibadeyda qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo idin leh soo dhawaada. Page-ka haddaa ku cusub tahay, like saar, soo follow garee, YouTube-ka soo booqo, isagana subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, halkaasaad ka helaysaa information-ade. Maantana waan kusoo duubay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idin salaamo maadaama iid ay tahay oo ay soon tahay oo dadka qaarkiis ay soomanaayeen, ciiddi weyneyd ay soo gelayso ya Talaadada, insha Allah. Marka dee markii wax ay jiraan wanaagsani waa in asxaabta lasoo salaamo. Asxaabta waxa weeye layninkama maarmo, waa in layni soo salaamo, thank you layni dhaho, laynila ciido. Marka waa inla ciidayaa. Horta marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda nabad Allah inagu gaarsiiyo. Ilaahay wixii jirana caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, wixii cuqdad ku jirto cuqdada Allah ka saaro, wixii isneceb Allah isjeclaysiiyo, guryaha iyo inta ishaysata Allah isku macaaneeyo, inta aan waxaysan Allah wax u sahlo, ilmaha Allah hagaajiyo. Because saacadahan iyo waqtiyadan iyo bilahan oo kale waa bilaha laysu duceeyo. Dadkuna markay isu yimaadaan inay wax wanaagsan isula dardaarmaan, wax wanaagsan isu sheegaan, isbooqdaan, isu hambalyeeyaan, waa wax horta jira. Marka horta marka hore waa ini soo booqday, muddaa isugu keen dambeysay. Xaggaa iyo YouTube baan aaday, halkaasaan saddex jeer, afar jeer maalintii kasoo galaa haddaan waqti hay. Haddaan waqti hayna, markay u yartahay hal mar waa soo galaa daily. Wixii information ah qofkii aan ka warhayn ee page-kayga ku xiran, waxaan ku leeyahay page-ka follow ka dhigo. Barnaamijka waa kusoo share gareeyaa, like-ta soo saara, soo follow garee oo saaxiibada ka mid noqo. Haddaadan iga warhayn meeshaan jirana, YouTube-kayga soo raac. Asxaabteyda qaaliga ah, page-kayga dadka ku xiran waa dad badan, haddana xagga YouTube-ka idinkama arkin. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay aynu isa soo raacno, wixii wanaagsan aan isku support garayno, wixii xun aan iska waanino, inaguna ma kala maarano. Horta intaas aan leeyahay. Marka dadkiina aan iga warhayn ama aan YouTube-kayga subscribe ii dhihin, ila soconin, like isiinin, waxaan ka codsanayaa inaa YouTube-ka follow soo dhahdaan oo subscribe ii saartaan oo share garaysaan oo halkaas aad igala socotaan. Intaas waa xayeysiintii meesha. Page-kana like dhaha. Horta ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay indhaha noo saaro oo na tuso wixii maanta dhacay oo kaleeto oo garoonkayagii ka dhacay, inaan saas oo kaleeto dalkayagii oo nabad ah oo ah qurbo uga guuray oo annagii ciyaalkayaga ku ciidayno inuu Ilaahayna tuso baan horta Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan bal wax iska weydiino. Saa u aragteen, may ku taabata maantay markaad aragtay garoonkii oo awal aynu ogeyn oo dadkii ina keenay, dadkii laynoo keenay ee la yiri waad isdagaasheen, markaynu iscunnay, inagu isburburinay, waxaynu ku ciyaaray, waddankeeni baabi'inay, nafteeni goynay, dhaqaalaheeni dhuminay, wixii kasta oo quruxinoo ahaa ku ciyaaroo burburinay, dadkii laynoo soo diray ee la yiri okay, idinku waad iscunteen, waraabaad tihiin, ma heshiin kartaan, annagaa marka inii talinayna, annagaana in dhexdhexaadinayna, annagaana saa kusoo noolaan lahaydeen ka shaqaynayna. Dadkii la yiri ay intay degeen, iska daa inay ina dhisaan, iska daa inay maaragtay ina heshiisiiyaan, iska daa inay wax noo qabtaane, garoonkii quruxda badnaa ee annagu aanu fiifiiqanay ee annagu aanu dubnay intay dhex degeen, ya iyaguna ugu daray burburka iyo inay maaragtay musqulo ka dhigtaan iyo inay caligaroobku ka baxo iyo inay sidii meel iyaga dhufays u ah ay dhufays ka galaan. Ogow hadda dadkaan sheegayo waa qolooyinkii malaayiinta dollar kugu qaadanaysa, waa qolooyinkii adduunkao dhan isugu kaa raacay oo lagu soo diray, ya oo adduunkoo dhan intuu isugu kaa raacay uu kuu soo diray oo ku yiri iyagaa adigu wax ma tiida wax kaa dhigaya baa kuu degeen, garoonkay kuu deganayeen, caligaroobkaa ka baxayay, qashinkaa tuuraa, maxay ta wuu burbursanaa, iyagana dhufays buu u ahaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? In haddaad adigu isdumiso, haddaad adigu maaragtay isku ciyaarto, haddaad adigu dantaada ka fekeri weydo, inaan qofna dantaada kaaga fekeraynin.
Taasaa horta ka soo baxday, middaas baa ka soo baxday maantay. Marka haddaad tahay xagga iska dhig, haddii weli aad aaminsan tahay in aad burbursanaato, haddaad weli aaminsan tahay in aad bahdilaato, haddaad weli aaminsan tahay inuu fiicnaan lahayd inuu siduu ahaa iska ahaado, Afrikaankii malaayiinta dollar qaadanaysa kuu deganaadaan, Cali Garoobku kaaga baxo, maxay ahaytoy, adigana maaragtay aad ku bahdilaato, haddaad aaminsan tahay, anigu waxaan ku leeyahay Nadiifo Qaran ahaan waad xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo, isbitaalna aad. Haddii laakiin aad damiir leedahay, maantay maxaad dareentay markaa aragtay? Ma ku taabatay? Waa su-aasha aan rabo inaa ini weydiiyo. Qofkii rabo marka inuu igala qayb qaato ama soo qabsado, bal fikradiisa ila wadaago. Waxa rabtaba aaminsano wey. Lambarka meeshu ku qoran yahay WhatsApp waaye, waad soo wici kartaa. Haddaad xataa aaminsan tahay in aan waxba micno aanu samaynayn maanta wixii aad aragtay aanay micno kuu samaynayn, waad soo qabsan kartaa. Laakiin markaad soo qabsato adigoo aan caytamin, cay ma lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa kuma qanacsani, wax macnaa iima samaynin, reasonka adigoo qodobaynaysaa lagaa rabaa. Haddaad ku farax aad maanta ay ku taabatay, sababtii ay kuu taabatay, wixii aad dareentay, waxaad feel garaysay, waxa keenay inaad maantay wax feel garayso, su-aalahaasaan ku hayaa. Qofta meesha kuu fadhidana waa Nadiifo Qaran. Marka Nadiifo Qaranna waxa waaye hadal ma dhaafo, su-aalahana waxa weeye ma soo diyaarsatay, Ilahay maskaxdeeda ku diyaariyey, because anigu naftaydan wax weydiiyaa, naftaydan waxaan baray oo aan ku tarbiyayaa in aan waxa wanaagsan ay dhegaysato si ay u korto, ay maskaxda u weynaato. Laakiin kuma tarbiyayo, mana wehelna kalama dhigo, saaxiibna kalama dhigo qof dilaynaya ama wax xun oo niyad jaba siinaya. Sababto adigu qalbigaaga ama maskaxdaada aadaad waxa xun keliya ku dhegaysato ama waxa niyadaada dilaya keliya siiso, si kastoo aad active u ahayd, si kastood u fakeraysay, way dhimanaysaa, way dhimanaysaa. Marka waxa weeye soo dhawow, qofkanaan ka qabanaynaa. Maasha Allah, qofkaa soo wacaya. Okay.
Salaamu calaykum, Nadiifa walaashay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaashay qaali, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, beryahan waynu kala maqnaynay, waxaan quraxaysaa.
Abaya, alxamdulilah, waan meeshaasi YouTube baan aaday. Dee saaxiibadayna waan waayo, saaxiibaday waa iga hareeno. Halkaa waxaa ii soo baxday, halkaa waxaa soo baxday inay dadkii maaragtay aanay itabin. Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad baa umahadsan tahay, xaggaasaan joogaa. Marka soo dhawow caawey. Waxaan isweydiinaynay ama aan rabay dadka inaan, inkastoon maanta YouTube-ka kaga hadlay, laakiin hadda laba arrimood baan usoo galay. Horta waa kugu hambalyeynaya, waxaan kuleeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay sidan inaynu isula ciidno, sidan isula sheekaysano, dalkeenni weliba inagoo joogna Allaha noo kaso.
Maasha Allah.
Mid waa midda labaadna maantay
Jawaabta aad ku soo qortay meesha oo garoos.
Garoonkii haa. Marka haddaa siday kuu taabatay? Ku soco.
Maasha Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay intaa iyo inka wanaagsan haynoo ku sii wado. Farxad ninkii ka xumi walaal dalku ka xun yahay gacaliso.
Si Maantay ma ku maantay adiga maxaad dareentay markaa aragtay?
Alxamdulilah. Wallah qalba waan gariiray ba, beri beri dee, beri beri.
Maxay kuu taabatay? Maxaa kaaga duwanaatay maanta iyo maalinkii hore?
Maaragtay, waxaan ku noqday innagii oo soo noqonay oo maasha Allah ah. Makaa dhabbaa walaal, makaa dhabbaa, makaa dhabbaa, dhalinyaradii iyo adduunkii oo wada faraxsan. Insha Allahu Ilaahay inta hadhayna way noo dhammaystiraya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi aad baanu farxay, aad baanu farxay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad
Ninkii walaalo intaa ka xun maaragtay Nadiifa.
Haa.
Waxa weeye isaga cirka roobkoog walaal. Wadankaaga inaad ka xumaatid maahe, xitaa qofka haddaad neceb tahay walaal.
Maasha Allah, waa inay ku farxad geliso wixii wanaagsan oo wadankaaga ka socda.
Wixii wanaagsan, wixii wanaagsan waa inay mar walba ina farxad geliso.
Haa.
Mid kastaa joogo, wadanku waa wadankeeni walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhulku waa dhulkeeni, inaguna dhulkan malihin aynu joogno.
Maasha Allah.
Dhulkeenni waa kaa walaal, dhul rag hagaajistay oo wanaajistay oo qurxistay baynu rabnaa inaynu ku damaashaadno, dhulkeenniina u kala tirino.
Maasha Allah.
Ixfidillah, Ilaahay ha ku xifdiyo walaalo.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adigana.
Haye macaanto. adigana Ciid mubaarak adiga iyo caruurtaada, nabad ku ciido, nabad ku
Haye, walaasha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak walaasha qaali, ciid mubaarak.
Habeen iyo maalin waxaad u taagan tahay danta wadankaaga, Ilaahay ha ku xifdiyo adeer.
Ah, kulligeen ba aamiin walaal, adigana Allah ku xafido.
Haye.
Ilaahayna dalkeena ha noo hagaajiyo. Aad baa u mahadsantaha abaa.
Insha Allah waynoo hagaagin qalbigeena Ilaahay arka.
Insha Allah, insha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaaga siis.
Haye.
Thank you so much. Okay, asxaabey, soo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada, inoo share gareeya ya si dadku fikradooda u dhiibtaan. Bal inoo share gareeya, inoo share gareeya. Dalkaaga ma ku taabtay? Sidee u aragtaa? Bal inoo share gareeya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, aniga markii aan arkay waxaan dareemay, ya ma inii sheega waxaan dareemay? Anigu markaan arkay waxaan dareemay oo itaabatay, waxaan xasuustay muddo ka hor, waqtiyo ka hor, sannado ka hor siduu ahaabaa itaabatay, aad bay ii taabatay. Middaasaa marka keentay in aan ay itaabato oo aan dareemo, because waxaan ii soo baxday waagii hore iyo hadda isbeddelka u dhexeeya. Marka maxay tahay sababta keentay maantay inuu isbeddelkaasu jiro? Adigu maxaad u aragtaa? Ma dhalinyaradaa keentay? Ma shacabka oo isbeddelaa keenay? Ma madaxda ina maamusho oo garatay in ay meeshaas leeyihiin ka dambena ku xisaabtamay inay wax ka qabtaan baa keentay? Adiga maxay kula tahay? Aniga waxay ila tahay, maalin dhaweyd waxaan duubay, YouTube-kayga ku duubay barnaamij aan kasoo xigtay qolooyinkan Ingiliishka wax ku qora ee newsyada iyo meelaha gaarka formationada muhiimka ah ee adduunka lagu soo bandhigo. Waxay soo bandhigeen in ay aad iyo aad ugu ammaaneen madaxda hadda joogta, madaxweynuhu ugu horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu yahay nin dal jecel, kow, inuu yahay nin aan wax loo yeerin, inuu yahay nin aan ogolayn in meeshiisa lagu maamulo. Taas marka markhaanti bay maanta ka noqotay arrintaas, because garoonkan shala waxaynu ogeyn la heli karaana qof kasta oo caqli leh ama qof kasta oo damiir lehna shalay iyo maanta markuu isu fiiriyana murug ku abuuraysa, hadduu damiir leeyahay, haddii uu maaragtay alla ka cabsi ku jirto, haddii uu dalkiisa inuu ku faano uu jecel yahay. Isbeddelkii shalay iyo maantay way u kala duwan tahay. Waxay ku abuuraysaa murug qof kasta oo maaragtay qiimo leh. Adduunkaa ku sheegay adigoo Soomaaliya, adigoo dalkilena waxaad diidan tahay inaad dalkaaga wanaagiisa sheegto. Inta badan waynu aragnaa waxaa lagu mashquulaa meelaha ugu muhiimsan oo dalalka kale aan la taaban karin, sida sirdoonka, ciidanka iyo madaxda. Intaad adduunyada meelaha kaleeto lama taabto, wax lagama sheegi karo, because waa meelaha wadanku ku dhisan yahay, tiirarka haya waay. Inagu laakiin intaasaynu ku ciyaaraa, ma garatay? Marka sideed u aragtaa adiga hadday ku taabatay arrimaha socda iyo waxa adduunku kaa leeya, kaa aaminsan yahay, iyo shalay wixii lagaa aaminsanaa iyo maanta wixii lagaa aaminsan yahay? Waa la sheegaa, ummaduhu way falanqeeyaan. Shalay meeshaa joogtay iyo maanta meeshaa joogtay adduunkaa falanqeynaya, dad aqoon-yahanaa falanqeynaya, journalistayaal baa falanqeynaya, dadka taariikhaha adduunka ka dhaca ururiyaa falanqeynaya, dadka qaaradaha ka hooseeya saxaraha aada u interest gareeyaa falanqeynaya. Adiga oo Soomaaliya maxaa kuu diiday inaad adigu ogaato waxa adiga lagaa sheegayo waxaad ahaan jirto, ood u raadisaa inaad maalin walba adigu falanqayso oo aad raadiso meel xun, qof kaa dhintay, meel lagaa gubay, madax lagaa dilay, ceebtaadu la keenay, ciidankaagoo bahdilan, inaa intaada xun keliya aragto? Maxaa u raadisaa adigu haddaad tahay Soomaali oo kuu diiday waxyaabaha ummadihii kale Shalay meeshaad joogta ay kugu dhaleecaynayaan oy kuleeyihin shalay halkaasaad joogta, maantana halkanaad joogtaa. Wixii shalay keenay maantana keenay ay kuu sheegayaan, adigu aad u diidan tahay. Su-aalahaas oo dhan baa inay qabaa. Haddaan xataa soo qabsan rabin, bal commentiga kusoo qor. Waan akhriyaa anigu commentiyada kusoo qor, because maskaxda anigu waxaan u arkaa in aynu wax isweydiino ceeb bay noqotay, laakiin inaynu wanaagga isweydiino ceeb bay noqotay, inaan xumaanta isweydiinana wanaag bay noqotay. Midaasaa keentaan aaminsana anigu. Adigu ma aaminsan tahay? Maanta dareen nooceeyaad dareemaysaa maanta? Dhalinyaro haddaad tahay, aniga ilaa meeshan hadalkan dhahoba dhalinyaro lagama waayo, because waxa aan ku guulaystaa dhalinyaro ah, waxa maanta meeshaan jooga i gaarsiiyaa dhalinyaro ah, waxa aan sugaayo berri meel ka fiican inaan ku gaaraa dhalinyaro ah. Marka ma layga waayo. Dad badan baa igu dhalin, waxay dhaheen, "Nadifo, hadal kasta oo soo qaada dhalinyaraa dhahaysa," because dhalinyarada waaye waxa shalayna la adeegsanaya, maantana diiday. Maanta waxaynu arkaynay meesha garoonka nin weyn, Ilaah baa weyne, oo hadalkiisa markaad dhegaysato adigu raggaas 35-ta galay ah ya oo dhahaya, "Weligay anigu ma arkin garoon Soomaaliya ku yaal oo ciyaar la isugu imaanayo, laakiin maantay wax aanan weligay arkin maqalin baan arkaa." Ereygaas ma ku taabtay haddaad dhalinyaro ahayd? Haddaad qof waddanka wax kusoo bartay, burburkiisa ka qayb qaatay, ilaa hadda baabi'iisa iyo burburkiisa waxa ka shaqeeya oo ka qayb qaata, oo dhalinyarada maskax gaabka ama dadka lowga ah oo dalkooda iyo dadkooda neceb adeegsada, waxa weeye waa dadkii waddanka wax kusoo bartay. Haddaad noocaas ahayd, maanta maxaad dareentay? Ma shame baad dareentay, mise waxaad dareentay inaad waagi hore guulaysatay, haddana lagaa guulaystay? Waxaasoo su-aalaha aniga waa iga guuxayaan, because anigu waxbaan isweydiiyaa. Wallaahi qofkii aan la fari haddaan heli lahaa dadka aan u ciil qabo, waxaan aaminsanahay inaan 8 saacadood su-aalaha u hayo, 8 saacadood oo xiriira inaan su-aalo u hayn lahaa oo aanan xataa buug ugu soo qorteen, maskaxdeedii ka buuxaan. Intaa haddaadan isweydiin, dee Soomaali ma tihid. Intaa haddaadan isweydiin, qof damiir leh oo nool oo dareen leh ma tihid. Waxaa tahay qof aan waddanka ahayn. Markaas waxaa tahay qof xanuunsan. Adigaa markaa caawimaad u baahane, go hospital oo caawimaad weydiiso. Waxaad arkaysa maanta cunug yar oo markii uu ninkii noocaas lahaa ee da'daasi aan ku qiyaasay, codkiisa muuqiisa ma arkine, uu weydiiyo cunugii yaraa, uu leeyahay, "Maanta weligay oo kaleeta ma arkin ciyaar aan la yaabna ka dhacday. Maxay ta waxaanaan filayn baa ka dhacay. Waana jeclaan lahayn wax kale in naloo sameeyo, marar kale nala ku celiyo." Waxaa maanta hadday ku taaban weyso dhalinyaradii lakala qoqobi jiray, dhalinyaradii la dhihi jiray adigu, sababta waxaynu ognahay caasimada keliya in loo kala fadhiyin jiray, xaafad xaafad in loo kala fadhin jiray oo rag ku shaqaysanaya ay kala fadhiisan jireen. Maanta garoonka waxaad arkaysay in dhalinyaradii oo dhan ay soo gashay, oo weliba aanay ahayn reer Banaadir keliya aanay ahayn, ee everywhere ay ka imaadeen. Dad badan oo wadan gobolada wadanku ka kooban yahay oo dhan ka yimi oo Muqdisho ku nool ay ka mid ahaayeen. Sidaa aragtana loogu yaacayay. Maanta saa aragta laysu dhexgalay. Caawa marka beentii lagu sheegi jiray miyayan ku tusaynin? Taas ma ku tustay? Mase dareentay? Haddaad damiir leedahay, waxaa doontaba ahawe, ma dareentay maantay in ma feel garaysay inaad liidatay, inaad adigu isdullaynaysay, in dadkii laguu soo diray oo lagu dhahay ha ku ilaaliyaan ay adiga markay ku arkeen kaa shaqaysanayeen, kuguna shaqaysanayeen, laakiin aanay kuu shaqaynayn? Maanta intaasoo su-aalaa baan qabaaye, yuu yahay ninka ragga ah ama hooyada ama wiilka dhalinyarada ee su-aalahaygaa kasoo jawaabi kara? Taleefonka soo qabsada, because been baa isu sheegtaan. Hadda haddaan ini dhihi lahaa ama madax qof ka mida caayi lahaa ama sirdoonka caayi lahaa ama ciidanka hadda beenta aad ka sheegtaan 4 ila saca la wareegtaan aan topiga kasoo dhigan lahaa, kulligiin waa soo yaaci lahaydeen, kulligiin waa soo yaaci lahayd. Marka waxaa muuqata dadkan hadda jooga ma aha Soomaali. Inta wadanka hadda joogta unbaa Soomaaliya. Waa in dib loo raaco. Ama ma aha dad maaragtay damiir leh, because waxa rasmiga waa ka carartaan, waxa rasmiga waad ka carartaan, laakiin wax xun waa kusoo yaacdaan. Hal topic oo hadda ciidanka ku dhaliilayo, iska daa ciidanka soo maaha, waxa ugu qiimo badan oo wadan ku faano oo qiimeeya oo nabadiisa iyo ammaankiisa iyo sharaftiisa ka shaqeeya. Habeen dhaweyd waxaad daawanayseen oo idinkuna aragteen, ana aan arkay oo la iisoo diray, askartii oo roondo samaynaysa oo guryaha gelaysa oo intayan gelin la hadlaysa Dad baa waxay soo qoraayeen, Soomaali buu sheeganaya, waxay soo qoraayeen igu sawir iyo show iyo kaamiray wataan. Kaamirada sababtay u wataan ma isweydiis? Adigoo tuuga oo iyagoo aan waxadin, iyagoo aan meel dagaala ka qayb gelin, iyagoo dhiigga adiga kuu huraaya, iyagoo gaajo xataa kuugu shaqaynaya, ceebaysanaya ama jecel inaad mar kasta iyaga bahdisho bay ku ilaalinayaan oo ku diidayaan inaad meesha uu ka baxo u dabamarto oo hadhow dhahdo nin askariya baa ciidan baa meeshaan galay oo reerkii dhacay. Intaad adigu shaatigii ciidanka soo xirato oo gurigay hadda ay ka baxeen aad gasho, aad bilqaysataa la diidaa. Adigaa lagaa hortegaya, adigaa la diidan yahay inaadan u dabamarin guriga, because markii camero iyo idaacadi newsku daba socdo, dee hadhow ma geli kartid. Sababta gabdhaha waa arkayna markay baareen, maxaa kaa maqan? Okay, ma tihiin, ma qanacsan tihiin? Waa laga baxay. Adduunkana saasaa ka dhacda. Kaamirooyinka waa askartan hadda annaga Maraykanaan joognaa, iska daa askariga hadduu kugu shito oo uu qalad adoo baabuurkaaga wata kugu shito, horuu kaamirada jirkiisa ku xiran ka furaya, meel baa laga daawanaya. Bere haddaa isqabsataan, kaamiradaasaa markhaanti ku ah, because wuu isku difaacaya, adigana safetygaagaa lagu ilaalinaya. Dad bay dhibsanayay, Soomaali buu sheeganayaa, ama waa dhalinyaro, ama waa oday waddanka wax kusoo bartay, ama waa islaan aan ilmaheediiba meel ku ogeyn oo ninkeedii meel ku ogeyn oo xaaraan say u cunayso, xaaraan loo siinayo, maskaxdii ka tagtay. Waa mid tuugoo su xoolo islaameed u dhacaya, maskaxdii ka tagtay baa wuxuu la soo fadhiisanaya, wuxuu soo qoraya, kaamiray wataan, waa igu sawir, waa sidan, waa kan. Laakiin haddii runta loo sheego ama ammaankiisa la ilaaliyo, ma sheegayo. Inta dhibaate looga hortago ma sheegayo. Sharafta iyo karaamada maanta dhacday waxa uu ku gaaray ma sheegayo. Wadanka horumarkiisa iyo dhaqaalaha iyo sharafta iyo adduunkii kala qirayo ma sheegayo. Isagu intaa way dhibaysaa. Laakiin hadduu caynayo, haddaan hadda title kasoo dhigto sirdoonka, haddaan ciidanka kasoo, kulli waa lasoo yaaca, haasaan waaye, kan waaye, kuus waaye, kan waaye. Waxaad arkaysaa wax beenaa la abuuraya, horaa lagaaga soo diraya. Wanaag dowladdu qabatay lagama yaabo laakiin in lagu soo diro. Wanaag magacaaga iyo sumcadaada iyo karaamadaada kor qaaday lama yaabo in lasoo diro. Adduunkii kalea laakiin sheegaya. Adduunka kale waxaa keliya oo aad ka soo qaadataan haddaad Soomaali tihiin waa marka ay dowladda cambaaraynayaan. Maalintaas media waa qabsataan. Wiigagan dhan, wiigaga hadda lasoo dhaafoo dhan, waxaa socday falanqayn iyo qoraallo iyo warbixino ay soo dhigayeen dadkii aad aaminsanaydeen. Hal qof oo soo qaata ma arkaysa. Laakiin maalinta dowladda ama la dhaho wax bilaa maxay tahay gumaysi ah oo lagu bahdilayo laga goosto, ama ciidan xoogaa meel joogay oo iyagu dantooda u fadhiyaan oo kuwaas meesha aad aragtay garoonkaa noo fadhiyaan oo kale ah, oo meesha ay degaan xaarka iyo kaadida iyo nabaad guurka iyo inta xun keliya ugu talagalay inay uga tagaan, haddii ay ka guuraan, adigu waa soo dhigaysa, waxaa leedahay haa, waa laga guuray, haddaa loo ba'ay, hadday khatar gelayaan. Intaasaa ku qancisa. Maxay tahay marka sababtu? Waa damiir la-aan. Anigu saan arko waa daas way u cararaysiin, daas way aydna u daawanayn wax wanaagsan. Laakiin ogaada, wallaahi oo bilaahi, sideedaba waxaa guulaysta qofka runta sheegaa guulaysta, waxaa guulaysta qofka dalkiisa iyo diintiisa jecel. Wax badanna waa aragteen. Marka waxa weeye, yaa su-aalahaas ka jawaabaya? Hadday ku taabatay qoraalka waa ujeediin, sidee u aragtaa? Maxay tahay sababta inay ku kaliftaa inaa xumaantiina keliya ku raaxaysataan? Maxay tahay? Maxaa kan ku dilaya, ku qaxinaya keliya u dhegaysataa? Dhalinyaradii marka maanta way diiday, dhalinyaradi waa diiday, mana kaa yeelayso. Haddaa wiil baan isla hadlaynay oo Xamar jooga, waxaan ka sheekeysanaynay waxaas meesha ka dhacay, informationkaas iyo waxbaanu isdhaafsanaynay. Waxaan dhahay, ka waran maantay dareenkaaga? Wallaahi wuu ooyey. Waxaan idhi, ka waran hadda haddii mid intuu kuu yimaado ku dhaho, adaa reer hebelah, adaa sidan ah, maxay ahaytoy, waxaan ma fiicna, ka bax ama dhib dagaal laydinku ogo, wallahi inaanaan ka yeelayn buu yiri, annagaa naftaan duldhigaynaa. Dhalinyaradii baa maantay marka garatay dantooda, iyagaa askartoodii la shaqaystay, iyagaa diiday. Daas way marka kan kaleeto oo awalba inuu ummadda gato iyo inuu cadow u shaqeeyo, isaguna akhirka dambe cadowgaasa godkiisa geliya, cadowgaas u shaqaynayo oo dalka u iminaya akhirkiisa dila. Waadna arki doontiinoo nin kasta.
Oo waddanka kusoo ciyaaray ama nin kastoo burburka ummadda ka shaqeeyay, wallaahi kuwii uu shaqaynayaa dilaya. Haddaba formeeshino badan oo maaragtay aan ogahaa jira, dad badan oo haddaba shalaysan baa jira, dad badanoo waxaan nabadan loo diidayo, waxaan doorashooyinka loo diidayo, waxaan doorarka laysku ma isweydiisan Soomaaliyeed? Ma isweydiisa haddaad damiir leedahay? Ma isweydiisa sababta keenaysa? Because mid baa rabaa adigu inaad dhufays u noqoto, mid baa rabaa meeshii garoonkii maanta oo kale inuu kaa dhigto, haddana kuu sheeganaya inuu ama qabiil kula wadaago ama madax kuu yahay ama rabo inuu ku xakumo. Kaasaa adiga aad dhufays u tahay. Sidii kuwii maanta meesha aad arkayseen ee quruxda badnayd ee intaasoo milyan 65 yaa ay ku jirtay, rag baa deganaa oo ku oo waddankaaga u yimi inay ku ilaaliyaan ama wax kuu dhisaan, laakiin u yimi inay ku nabaad guuriyaan, inta xunna kaaga tagaan, xaarka iyo kaadida iyo wacalada iyo cudurka iyo hog iyo ba'a ay kaaga tagaan. Markay ku nabaad guuriyaanna adiga naftaadana qoorta kaa gooyaan ama xarig ku geliyaan oo ku kaxaystaan. Mid baa sidaasoo kale kula raba oo kaas iyo isagoo isla shaqaystaan. Marka maantay anigu waxaan u arkaa guul baan u arkaa, dhallinyaradaana ku ammaanaya, madaxda joogtaan ku ammaanaya, qof kasta oo maantay waxay murugo iyo ciil iyo oohin iyo silic u tahay qof kasta oo dhibsada wanaagga bay ciilkiisa iyo caradiisa tahay iyo dhimashadiisa. Qof kasta oo dhibsada bay cara bay hog iyo ba'iisi tahay oo baabi'iisi tahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa oo ugu mahad celinayaa dhalinyarada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sirdoonka dhalinyarada u badan ee maaragtay u istaagay inay dalkooda cadow ka ceshadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, waad aragtiin dhalinyaro, maantay wax kasta oo niyadaada ku jiray, wax kastaoo gurigiina lagu sheegaya, ilaa dhalinyaro waxaa jirta weli gurigoodu jiran yahay, dhalinyaro gurigoodu jiran yahay, hooyo xanuunsan, aabe xanuunsan, qabiil xanuunsan ka soo jeeda. Kaas haddaad tahay oo nasiibkaagu waalidkaas ku siiyey oo nasiibkaagu gurigaas kaa dhaliyey, maantay waa in maskaxdaadu wax kaa beddesho, aragtidaadu waa inay wax kaa beddesho, waa inaad wax qiimayso, waa inaad isbarbar dhigto. Shalay awood mau lahayd? Iska daa inaad in lixda 65 isugu tagtaan, 1000 ay hal meelo isugu soo ururtee, makhaayadaha xorriyad mau fadhiisan jirta, jidadka nabad mau mari jirta, habeen maxaragoon jirtay? Intaa isweydii. Shalay ciidan ku dhagaysta ma lahayd? Shalay qof aad dacweysay ama qof aad ribood garaysay ama formation aad heshood sheegtay ma lagu fulin jiray? Ilaa hadda waxaynu ognahay, waad aragteen barnaamijka aan ka sameeyey nimankii saddexdii nin, ninkii tuugii xariifka amahay, saddexdii nine kale ee ku qaraabanayay inay Al-Shabaab yihiin. 2 sano bay waxay kaaga qaadanayeen lacag Al-Shabaab. Isaga awood umaadan lahayn inaad sheegto, laakiin waxaad awood u lahayd inaad ciidanka iyo dowladda iyo dadka aad cambaarayso, caydo. Dowladda waa caayi taqaan, laakiin isaga lagama yaabin inaad tiraahdo nin baa ii yimi oo Al-Shabaab oo lacag ii tuuri dhahay. 2 sanay kaaga qaadanayeen, way ku shaqaysanayeen, way kuu imaanayeen, lakiin maxaad wax ku bixinaysa? Ma dowladda hadday canshuur kaa qaado waad caytami, waa soo fadhiisan taqaan, haa, lacagtaydaana laku gumaystay, canshuur bilaashaa laga qaataa, canshuurtii baa saan la yeel. Waa canshuurta hadda lagugu ilaaliyey, jidadka lagugu dhisay, oo adiga nabadaadi lagu soo ceshay, oo wiilkaaga askariga ahaa uu ku guursaday oo ku qurux badan yahay oo ku nool yahay. Waa canshuurta agoontaadii iyo waxaagi lagu biilaayo. Isaga waad ku caynay, laakiin kan waad siinaysaa. Sababta aad u siisa mataqaan? Cabsi baad ku siisa isaga, waad ka cabsanaysaa. Laakiin kan waxaad og tahay inaadan ka cabsanayn. Kan waxaad og tahay inuu ku dilayn, lakin kan waxaad og tahay inuu halkaa kusoo istaagayo, ku dilayo, ama qoorta kaa goynayo ama dhagax kugu dilayo. Cabsi baad u bixisay. Maantana waxaad gaartay markay kuu yimaadeen ee ku dhaheen canshuurkeen, waxaanu nahay qoladaase, inaad hore ka wacdo 911 mu aha, 999 mu aha lambarki, inaad hore ka wacdo, horena looga yimaado, iyagoo barti ka dhaqaaqina lagu qabto. Maantana ay ku hor fadhiyaan, wejigooda aad taqaano, wax badan soo baxaan. Kii kugu dhacayay filmaanta iyo wax uu meelaha ka soo bartay Ee adiga ku dhacayay baa maanta ku hor fadhiya, halkaa kuu fadhiya oo laguu soo qabtay oo karaamadiisi iyo subcadiisi, hataa hadduu xabsi ka soo baxo aan magac dambe lahayn. Iska daa isagay, xataa ilmihiisi iyo faamiligiisi iyo qoladu kasoo jeeda ay dhuumanayaan, because nina ma rabo qof oo karaamadu ka biibta. Haddana ma rabtid, laakiin maxaa rabtaa? Maalinta been lagu sheego, lagu dhaho ciidan Soomaaliyeed baa reer xasuuqay, ciidan Soomaaliyeed baa gabar furtay, ciidan Soomaaliyeed baa gabar kufsaday, intaa way kugu socotaa. Sirdoonka Soomaaliya wax dilay, waa kugu socotaa. Madaxweynaha Togo halkanuu qabiil wax siiyey, waa kugu socotaa. Ilaa aad taa ka baxdaan, dhalinyaro, idinkaa isbeddelkan keenenteen, idinkiibaa isbeddelkan keenteen, maantana banaanka soo dhigteen, guushina idinkaa gaarteen, maantana idinkaa ku raaxaysanaysiin, sababtoo idinka waaye waxa maanta baashaalayay. Maanta ma arkayseen garoonka, dhalinyaro, qof weyn oo dhex ordaayay? Maanta ma arkayseen wixiini fadhiya madaxiina wuu iswada leekaa? Markaad meesha soo gasheenna garba siman baad ahaydeen. Ma ku jireen 70 jiro? Ma ku jireen 60 jiro? Ma ku jireen 45 jiro? Ma ku jireen? No. Kan ugu weyn baa 30 jiray ama 35 jiray. Aawe marka, aawe kuwii shala ku dirsan jiray? Because meelahaasoo kale iyagu way ka naxaan, iyagu sidaasoo kale inaa u faraxdo ma rabaan. Maxaa adiga kuu diiday marka inaad adigu yac iska dhihi weydo? Adigana muxuu ku dhahaa? Kii beri damaa tahay, beri dambe maaragta, kan maanta ma tihid, kan soo socdaa tahay. Markaan 10 qarni anigu dhinto, maaragtay, Allah ku gaarsiiyo ku dhihi jiro. Maanta adaa diiday, adaa dhahday noo. Ciidankii baad qoratay, aqoon adoo leh weliba, waan jaahil ahayn. Sababta kan jaahilkahay waa kan isagoo xidigaha leh oo sharfoon oo qurux badan oo meel haysta oo laga loo istaago ka tegay oo dhulka dhigay oo qabiil raacay. Kaas waa midka jaahilkaa. Midka laakiin wax bartay waa midka diiday. Adigaa wax baratay, markaasaad tiri no, markaasaad kala garatay meesha kugu xun iyo meesha kugu fiican. Daas way loo leeyahay cilmiga barta, cilmi adduunya, cilmi aakhiraba baro. Waxaad noqonaysaa qof aan la use garayn. Inta badan dadka la use gareeyo ama dadka qabiilada caaya ama dadka inta xun kaliya inay sheegaan jeceli waa dadaan wax kaleeto uga hooseeyaa jirin, because wax kaloo la shir yimaadaan male. Hal qof waxuma sheegi karaan, aqoonay ku shaqo tagaan male, garasho iyo maskax iyo xigmad qofku aqoon buu ku helayo malaha. Maxay dantu marka bidaysaa? Waxa xun bay isaga ugu socotaa, sababto isagu intaasuu yaqaanaa. Maalinta dhinaca wanaagsan la aaday aqoon noqoto sheekadu, maalinta dhinaca wanaagsan la aaday noqoto codkarnimo, maalinta dhinaca wanaagsan la aaday noqoto qof kasta iyo talentigiisa, isagu intaa wuu ku haraa. Intaas noloshiisa midna ma soo gasho. Taas way marka uu ku adeegsanaya. Marka waxaan leeyahay wake up, dhalinyaro. Maantay arrin aan la arkin oo la maqlin baa ka dhacday. Aadna waan ugu ammaanayaa, aad baan ugu ammaanayaa dadkii dhisay, isxilqaan ku dhisay, iyo dowladda fikraddaas keentay, iyo wixii ka qayb qaatay, iyo wixii qarash ahayoo la geliyey. Maantay waxay na siisay, wallaahi markii ay arrintaasu dhacaysay waxaan joogay meel baan ku jiray, aan meeting ku lahaa. Saasaan u furay Facebookgayga, waan arkay anoo Facebooka daawanaya, haddana WhatsAppku iisoo dhacay. Gabdhihii ila fadhiyay way yaabeen, intee waaye dheheen. Waa waddankayga hooyaan ku idhi. Way qaadan waaye. Waddankiina kii burbursanaayo dagaalku ka socdayo, aad tuulooyinka meelaha oo saxaraha laydinku xiranayo burcadda ahaydeeno soo ma aha, bay gabar igu tiri. Waxaas hadda waa ka gudubnaa iri. Madaxweynaha iyaga waa aragtay, meel walba waa la socdaan dadku, way kula socdaan. Innaga laakiin islama soconno. Farxad kaaga weyn marka ma jirto dalkaaga oo wax wanaagsan laga sheego. Farxad kaaga weyn ma jirto meeshaadoo qurux badnaata. Qiimaad yeelanaysaa. Maantana qiimaynu le maxaa dibad ku haysanaa? Maxaynu dalalka kale ku haysanaa? Ilmaheenaa la qaataa, gabdhaheenaa la qaataa. Shalay waxaan soo gudbinayay gabar Uganda wiilasheedii lagu xiranayo oo laleeyahay madax furasho keen, oo ku kaloo Soomaaliya uu rabo inuu madax furasho ka qaato, oo oynaysa. Marka kan xun aynu iska qabanno, dalkaasaynu leenahay. Aad iyo aad baa anigu ugu farxay. Moralkaygana wax badan, wax badan bay xasuusisay, wax badan bay xasuusisay. Marka isbarbardhig samee, sidaad u aragto, bal isbarbardhig samee. Marka waa inii jeedaa wararkan, wararka idinku socdo maa idinka wararka idinku socdo waa inii sheegay. Kuwaasna Nadiif Qaran looguma yimaado.
Aniga waxaas iguma imaanayso. Aniga maskaxdayda waagaan yaraana lama barin wax damiye, wax koriye oo maaragtay kobciye oo ay hamiga ay haysato mid ka weyn gaarsiiyaa la baray. Hadda aan anigu dee qof weyn noqdana, anigu ma dilo ee waa koriyaa. Weli waxaan jeclaa inay sii korto, inay danto ma jecli idinka, laakiin ma aha waxaan warkiini. Marka waa ini salaamayaa. Iska daawada xumaantiina, intiina xun ku raaxaysta, laakiin waad dhimateena ogaada, waad dhimateena ogaada, waktigiina waa dhammaaday dadkaasow. Aad baan inii salaamayaa. Wax soo qabsanaya ma arko, hal gabaraa soo qabsatay, intiina kaleeto waaba ka cararteenba, because Nadiifo looma adkaysan karo moogta. Marka waa ini salaamayaa. Haddaa pageka ku cusub tahay, waa pageka meeshaan ku jiro, like-ta ii saaraa in leeyahay mar labaad. YouTube-kana soo raacay. Dadka aan iga warhayn, YouTube-ka imaada, Nadiifo Qaran baa ku qoran. Sawirkan halkan ii saaran baa saaran, anigu wax maba bedelo. YouTube-ka soo raaca, subscribe ka dhaha, halkaasaa barnaamijyadu ka baxaan, dailyna waan kasoo galaa insha Allah. Ila socda. Ciid mubaarak baa in leeyahay meel kastood joogtaan. Kullu caam wa anta bikhayra in leeyahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena Allah ha dhaafo, ceebaheena Allah asturo, ceebaha islaamka Allah asturo, caruurta Allah hagaajiyo, odayaasha Allah hagaajiyo, islaamaha Allah hagaajiyo. Ya idinkana xumaanta iyo xiqdiga caloosha idinka gashay iyo nacaybka dalkiina inii galay oo madaxdiina wanaagsan idinku diray, kuwiina xunxuna maaragtay Allah soo hadeey oo Allah idinka saaraa in leeyahay. Waa ini salaamayaa. Intaa ka badan waqti idinkuma dhuminayo. Barnaamijka YouTube-kaasuu ka socdaa. Marka waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.